Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlaha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Yaa long time saa ma dhihin. Haddii aad tahay markii kugu horeysa aadan soo booqato, fadlan haylow inaad subscribe bac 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 ku sid video la garay. Aad u mahadsan tahay. Horta haddii aad ka warqabtid internetka, especially gaar ahaan YouTube-ka, maalmahan waxaa record ka dhigaya ninka loo yaqaano Cristiano Ronaldo, CR7. Dabcan dadka qaar way la socdaan ninkaas, social media horay iskooro badan wuu uga soo dhigay. Sidoo kale football haddii ay noqotona, dabcan dee waan naqaanaayo, anaga wax aan ku baranay waxay tahay kubadda cagta. So kubadda cagta rikooro badan wuu kasoo dhigay. Haddana wuxuu usoo jeestay, xitaa ma ahaya muuqaaluu samey ma jirto, muuqaaluu goosgoos oo yariisa hordhac oo broadcast uu sameynaya ayuu soo dhigay. Muuqaalkii ugu dheer buu daqiiqad waay. Wuxuu yidhi YouTube furtay, subscribe soo dhaha, siu bes intaasuu dhahay. Waxaa la marayaa hadda aa fiiriya 35 milyan 2 cisho. Ani YouTube meeqa ku jiraa isleeda? 10 sana. 50,000 hadda gal rabaa, 50,000 aa gal rabaa, alxamdulilah. Marka adi yani waxaa waaye magaca marka lagu leeyahy waa intaas. Asiga 2 beri uu ku jiraa YouTube-kee samaystay, saasuu la socdo UCR7, that's it, iyo siw uu ku daray. Markii asoo ani horta markii la idhaafayay 100,000 oo subscribe maba gaarin. Dad ah waxaa arkayay oo ani keligay ma aan keligii 10 sano kuma jiri, dad badan oo iga horeeyay oo milyan xataa haysta, 10 sano ama 8 sano ku jiray, saacada lagu dhaafay milyanka. IShowSpeed nin haddii aad taqaanaan waa nin aada u taageero Ronaldo. Wuxuu ku jiray ku dhowaad 5 sano, 6 sano. Waddanuusan aadin ma laha, wuxuusan sameynin ma laha. Iska daa Logan Paul, KSI, dadka caanka ahaa Maraykanka jooga, iska daa oo businessyada oo YouTube-ka waxaysa soo sameyn ma jirto. Dadkaas 2 maalinee lagu dhaafay. Hadda waxaa sugayna waxay tahay, horta Abufalax xitaa wuu muuqaala kasoo sameeyey. Wuxuu leeyahay, "Abufalax goormeel i dhaafi doonaa?" Almost Abufalax hadda 5 milyana u hartay. Beri waa la dhaafa, waa ku daayay. Wixii ka dambeeya ninka YouTube-ka ugu subscribe-ka badan, Mr Beast, keliya haray. So ninkaasi scoorka YouTube-na wuu jibinaa. Instagram-ka hadda asaa ugu follow badan, 600 milyan uu haysta iyo dheeraad. Marka waxaa rabaa dadkii waxyaabihii ay ka dhaheen in aan isla yara fiirina intuu ku gaaray oo YouTube-ka. Dabcan aan yara falanqeyneynaa. Horta marka ugu horeysa, 100,000 oo subscribe, silver play button waa waxa aniga aan rabo meesha inaan kusoo dejiyo, insha Allah, one day. Animani jabaay 10 sano, 20 sano ay igu qaadato, meeshaas kusoo dejinaa. Wixii ku xiga kadib gold play button, kadib diamond. YouTube-ka horta darajada ugu horeysa oo 100,000 wax ku bixiya, 100,000 ku bixiyaa, 100,000 wuxuu bixiyaa. Marka silver play button 100,000 markaa gaartay, magacaa lagu soo qoraa, waa lagu soo dhiibaa. Waa jaa-isada ugu horeysa uu bixiyo YouTube-ka. Waxa kusoo xiga waxay tahay markaa million gaartid, waa golda lagu soo dhiibaa. Kii silverka a ka haystay golda oo xoogoo ka yara weyn, waa gartay sooma? Kadib waxaa ku xigo diamond. Bahal ayadana waa lasoo yareeyey oo yariisa diamond ahaan ah aa lagu soo dhiibaa ayadana markii ay gaartid 10 milyan waay. Hadda marka Ronaldo silver play buttonka wuxuu ku gaaray 22 daqiiqa. Wixii oo dad badan waxaa laga yaabaa hal 100-kaas kun inay ku gaartay 5 sano, 10 sano. 22 minute lagu sameeyey, 22 daqiiqa. Cajab. So hal saac 90 minute adi iyo 30 daqiiqa, hal saac iyo 30 daqiiqa, 90 minute oo kubadda cagta 90 minute la ciyaara sooma? 90 minute wuxuu ku gaaray 1 milyan, 1 milyan. YouTube-ka markuu sameeyey iyo silver iyo gold waxa waa loo sii diyaariyey. Xitaa waxaa arkaya familkiisa asoo la wadaagayo oo gold play buttonka asoo tusayo caruurta, madaxay qabsadeen. Talo hadda markuu u geeyo diamond play buttonka oo yariiska, caruurta waa yaabaya, "Aaba naga daay," dhahayaan, "annagaa naga qaylisiisay." Anyway, wuxuu ku gaaray goldigaasi 90 daqiiqa. Sidoo kale diamondka 12 saacadood, maalin laslama gaarin. 10 milyan markuu marayay Wixii YouTuber la dhahay waa soo wada qayliyeen. Soomaaliya anaga hadda ninka noogu badan 2 milyan haystaa, sax? Anaga waxaana lagu dhaafay ba umaleeyahay hal saac adi 2 saacana lagu dhaafay Soomaali dhan. Soomaali dhan marka isku dara populationkeedana almost hadda waaba nala dhaafay. Wuxuu haystaa xilligan aan muuqaalka duubayo 35 milyan subscribe. So marka wixii caalamka dhan ka wada hadlaya, so maadaama newskan caalamka qof walba uu ka wada hadlayo, annagana aan nahay YouTuber, horta CR7 waxaan leenahay kusoo dhawaa YouTuber, waa iskula jirnaa. Inkastoo markiiba aan dhaaftay magac kale in lagu raadiyi waaye YouTube-ka, haddaa imaadayna khalaas waay. Mar dhown waxaa kaa sugeynaa inaa adigoo actor ah oo Hollywoodka oo film kasoo jilaya, maybe way dhici kartaa. Ninkaas qaab actorna uu diyaarsan yahay. So waa kaas. Marka dad badan a ka dacwoonayay. Sidoo kale shalay waxaa la furay liiga Sacuudiga oo la furay, ciyaartiis ugu horeysayna gool uu ku furtay, celebration. Footballna waa lagaa qancinaa, YouTube-na waa lagula imaaday. Weli YouTube-ka hordhac ma ahane, wax muuqaal toos oo la daawan karo dhammaystiran muusan soo duubin. Waa garta sooma? 35-ta milyan aa arkaysid waa siw bes. Wuxuu dhahay YouTube-kay waa kaasa, ha lagu soo yaaca. Intaas keliya 35 milyan lagu gaaray. So hadduu muuqaal soo dhiga, maxaad u malaynaysaa? Malaayiinta aada u daadsanaa. So social mediaha, especially YouTube-ka, lacag ayuu leeyahay. TikTok sidoo kale. Horta hambali iisoo qora. Anigana TikTok waxaan gaaray 600,000, mar dhow milyana u dabaaldega. Ani xitaa xaggaas ayaa howl adag ka wadaa, waa garteen sooma? Ani xitaa Ronaldo TikTok ma leeyahay. Horta TikTok hadduu intuu imaanin waa inaa milyanka gaaraa. Wixii ka dambeeya malaayiinta waa soconaysa, milyan, billion le ka weyn. So millionka waa lagu wada jiraa ilaa even millionka intaa ka bixi lahaydba waqti ay qaadani. Billionka waxaa waaye in lacag ahaan uu ku gaaro ma ahane, way adkaanaysaa, dhaqso laguma gaari karo. Ninka ugu badanba YouTube-ka oo 300 oo milyan keliyu haysta. Billion haba intee waay? Billion intee waay? Waa dheer tahay, waqti ay qaadane. TikToka alxamdulilah waxaa gaarnay 600,000 followers. Meeshaas howl adaga ka wadaa. YouTube-ka hadduu TikTok camal ii noqon lahaa, shabshab suuq waxaa waaye waa yaa maqaayadda waa shidmi lahayd. Anyway, YouTube-kan waa soo shidi doonaa. Wixii hadda ka dambeeya wax isku dayi doonaa in aan dee joogis ma jirto. YouTube-ka inuu shidan yahay Ronalda imaaday. So annagana haddi kadib waxaa waay wixii socdo oo update ah waa kula daaraneynaa. Ya wixii ma jirto YouTube-ka waxaa waaye qaababka hore waa soo aragnay. Haddi kadib waxaa waaye wixii news oo update ah aa kula daaraneyna. That's it. Wixii news update xaggana kala soconaysaa. Hambalyadana waa xaggiina ee TikTok. TikTokeygana yaa milyanka anagana dhaqsisaa u gaarna intuu Ronaldo soo furnin TikTok na gaarsiiyo. Sidoo kale even xitaa YouTube-kana dadka usoo hambaliyay horta waa dad badan oo YouTubera kamid ah. Even YouTube-ka naftirkiisa ayaa wuxuu soo qoray hambalyo, the GOAT IShowSpeed, Abufalax. Ha sheegin wixii YouTubera horta dhegtaa u taagneed. Ani waa la ibaasay. Hore waxaa u aragnay anaga Soomaali nagu cusbaa waagii Shamuuri oo soo galay TikToka, qof walba caawaa la ibaasa, caawaa la ibaasa dha. Hadda Ronaldo wixii sameynaya ileen waxaan islahaa sheekadan waa sheeko kusaab ku kooban oo Soomaalida keliya, laakiin waxaa ogaaday caawaa la ibaasa iyo beriyaa la ibaasay, ada meeqaa waa lagu baasay, caalamka dhan ay ka jirtaa. Ronaldo hadda sameeyey, qof walba YouTuber ah meeqaa lagu soo jira. Waxaa waaye live stream u furtay IShowSpeed ugu dambeeyey. I can't believe asoo ku hayaa 28 milyan uu haystay, saana lagu dhaafay. Almost waa lasoo baasay, 35 milyan. Abufalax muuqaalka dambe uga hadli doona haddii la dhaafiyo, haddii kale 41 milyan uu haystaa almost. Asigana muuqaala kasoo sameeyey kolley, asigana dee ma maalinta soo socda waa la baasi doonaa. So ninka CR7, adi maxaa is leedahay qofka aad taageertid goor meeqaa aa lagu baasay YouTuberada aad taageertid? Ninka keliya oo la rabo mar walba hadda oo lagu soo sameeya isbarbardhig waa Master Beast ko. Ninkaas YouTuber haddii ay noqoto waa ninka ugu subscribe-ka badan, 300 iyo dheeraado milyan u haysta. Ronaldona almost horta wax badana ugu dhiman. Almost say la tahay bil iyo 2 bil ay ku qaadanaysaa iyo muuqaalo suu usoo dhigo.
Marka waa kaas. Haddii aad ka heshay muuqaalka, ha iloobin asxaabta kale xiiseynaysa inaad la sii share garaysid. Intaan kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeeya.